أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. فصل، هذا كان فاصل mid wax kala saaro wey fi libdaali, bedelidda ayuu u fasal yahay, xuruuf la bedelayo oo xuruuf kale lagu bedelayo. Yejibu waxaa waajiba ibdaalulhamsati, hamsada loo bedelideedii ayaa waajiba, min kulli yaa'in oo amase waawin, ya kasta ama waaw kasta waa waajib in hamse loo bedelo. Waawdaasoo tadarafat gadaal martay, ya-daasoo tadarafat, tadarafat kullu minhumaa, labadood baa u celinaya. Ya-daasoo tadarafat gadaal martay, waawdaasoo tadarafat gadaal martay. Waxaa shardiga waawda iyo ya-da markaan hamse u bedelayno mid walba inay aakhirka dhacdo, waawda iyo ya-da. Lafdan min lafdin, xagga lafdigana aakhirka martay, aw amase taqdiiran min taqdiirin, xagga qadaritaanka aakhirka martay. Walxaalna aakhirka martay qablahaa waawdaas ama ya-daas mid walba u celiyay horteeda alifun ay ahaatay, aliftaasoo zaa'idatun ee zaa'ida. Laba shardi waayo marka, soo ma aragti? Waawda iyo ya-du mid walba waa inay aakhirka dhacaan, waa shardi, ama lafdan ama taqdiiran. Maa qabliga waawda iyo ya-dana alif zaa'ida ah. Labadaas shardi haddii la helo, waawdaas iyo ya-daas waa in loo bedelo hamzu. Maxaa ka mid a mihaal? Faibdaaluhaa ibdaaluhaa ibdaalu lhamsati, hamsada beddelkeedii, min alyaa'i, ya-dii oo hamse loo bedelay, ka qadaa'in, qadaa wuu xukumay, qadaa'an xukmin, ka qadaa'in xukunkii oo kale wey. Qadaa'in asalkiisu muxuu ahaa? Qadaayin, ka qadaayin. Shuruuddii ka fiiri marka, ya-daa shuruuddii ka fiiri. Ka qadaayin uu asalkiisu ahaa, ya-daasu tadarafat way tahay, aakhirkii horta waa dhacday. Qablahaa alifun zaa'idatunna waa tahay, ilaa ya-da maa qabligeeda alif zaa'idaha ka horraysa. Weliba lafdan miyaa mise taqdiiran? Tadarafat lafdan miyaa mise taqdiiran? Hadda ya-daas ka qadaayin lafdanayba aakhirka u dhacay, taqdiir ma ahaba, indhahagaad u jeeddaa inay aakhirka tahay. Wax kaloo ka dambeeya miyaa jira? Iyada unbaa aakhira. Labadii shardi tani waa awsatay marka, ya-daas aakhirkiina way dhacday, alif zaa'idana way ka horraysaa. Maxaan samaynaa marka? Ya-dan hamse u bedelaynaa, waa waajib. Ka qadaa'in markii hore mujaradka ficilkuna wuxuu ahaa qadaya, qadaa markaas ka bacdi yaqdii, qadaayun, qadaa'un, saas. Faibdaaluhaa bedelideedii hamsadii min alyaa, ya-dii oo laga bedelay hamso, ka qadaa'in, lianna maxaa yeelay qadaa'u masdaru qadaytu, waa xukumay masdarkiisu. Marka masdaru qadaytu maxaa lagala jeedaa? Liannahu masdaru qadaytu. Faa'iidada sidan loola jeedo waxaa weeye inaad ogaato ka qadaayin inuu asalkiisu yahay ya inuu ahaa. Inuu ya asalkiisu ahaa maxaa u daliila? Liannahu masdaru qadaytu. Ficilka markii taa u damiir aad u tiiriso, asalkiisu wuxuu ahaa yaa kuu soo baxay, yaa soo baxday, soo maa? Qadaytu saasaan ku ogaanay aakhirka inay ya u ahayd asalku inuu ya ahaa. Wa ibdaaluhaa hamsadii oo la bedelay min alwaawi, waawdii xaggeedii hamse laga soo beddel qaatay, ka ducaa'in oo kale wa, liannahu maxaa yeele ducaaun isaguna masdaru dacowtu, asalkiisu waaw u ahaa, soo maaragti? Marka ka ducaa'in asluhu ka ducaawin, waaw ka ducaawin. Labadii shardi ka fiiri, waawdu tadarafat way tahay, aakhirka way dhacday, qablaha alifun zaa'idatuna way dhacday, fayajibu ibdaaluha hamsa maanaa ka ducaa'in, liannahu masdaru dacawtu, masdaru dacawtu. Fain lam takun ilalifu zaa'idatan, haddii shuruuddii la waayona, aliftii haddaysan zaa'ida ahayn, ilaa maxaanu nidhi qablaha alifun zaa'idatuna nidhi, haddii aliftaas ka horraysa aysan zaa'ida ahayn, falaa ibdaala, wax bedelu ma jiraan, aan bedelayno. Maxaa ka mid ah? Naxwu zaayin wa waawin. Hadda ya-daas iyo waawdaas aakhirka way dhaceen, waa sax, laakiin alifta ka horraysaa masaa'idda maya, waa asliyo, asliyo, ma taabanayno.
Wakadalika sidaasoo kale waxaa la mid a low lam yatadaraf hadduusan aakhirka dhicin maayiladii kii weliyahaa alifta la xidhiirsaday oo min waawin ah ow yaa'in ah, waawdii iyo ya-da oo alifta la xidhiirsaday haddaysan aakhirka dhicin, ilaa shuruudda maxaa ku jiray? Tadarafadaa shardiga waa inay aakhirka dhacaan. Haddaysan aakhirka dhicin ma la bedelay. Ka hidaayatin wa shaqaawatin, wadalika ka hidaayatin hanuunkii iyo wa shaqaawatin nasiib darradii oo kale. Shaqiya shaqaawata, shaqiya waa nasiib darrada, ayaan darra ku dhaca shaqaawa. Ka hidaayatin wa shaqaawatin, hadda ma beddelaynaa ya-daas iyo waawdaas? Maya. Oo maxaa dhacay? Dee aakhirka mayagaa dhacay, waa laga dambeeyaa, waa laga dambeeyaa, ta'a ka dambaysa. Fa innahumaa maxaa yeelay labadan lafdi waa hidaaye iyo shaqaawe, mowduucaani waxaa loo dejiyey cala ata'niisi, laa yufaariqu ta'niisku humaa labadan lafdi ta'niisku ma faaruqo. Oo ta'daasi haysdhihin, ta'daasi maxaa loo leeyahay? Waa fii xukmi almunfasila, maadaama ta'niis ay tahay fii xukmi almunfasila weeye, ta'daas ictibaar male ma dhahayno. Ictibaar waa leedahay, maxaa yeelay weligoodba ta'da waa u dhasheen kuwan ee taa ta'niis munfasilaah oo mararka qaarna iska tegaysa oo meesha ka maqnaanaysa, marna joogaysa, maya, waa laazima midan, waa u dhasheen, ta ay u dhasheen waa. Ka hidaayatin, oo ma jirtaa hidaayada mar ta'dan laga dhaafo oo la leeyahay hidaayun? Maya, maya, waa ta weligeed berrinka deggan way, weligeedba ma faaruqdo ta'dan, taa ta'niiskii faaruqi jirtay ma ah. Wadalika ka hidaayatin washaqaawa, fa inahumaa labadani mowduucaani waxaa loo dejiyey calaa ta'niisi, laa yufaariqu ta'niisku humaa labadaas lafdi ta'niiskaanu ma faaruqo. Oo maxay la mid yihiin? Wadalika kalcibaadati ay la mid yihiin, wazahaadati zuhdinimo, zahaada fi dunya, adduunyadii uu iska nacay, walcibaada iyo cibaadadii. Hadda alcibaada ta'da ku jirtaa ma faaruqdaa? Maya. Wazahaadati ta'da ku jirtaa ma faaruqdaa? Maya. Taasay la mid taha ta'daas. Walow wudica lafdiga haddii la dejin lahaa cala atadkiiri, tadkiir haddii lafdiga loo dejin lahaa, lafdiga haddii markii hore mudakar loo dejin lahaa, uma markaas ka bacdi carada lahaa, markaas ka bacdi kelimadii, kelimada isaga celi lahaada, uma carada lahaa kelimadii alta'niisu ta'niis uu ku soo darrin lahaa, lastasxaba lafdigu wuxuu la saaxiibi lahaa iclaala alyaa'i wa iclaala alwaawi, waawda iyo ya-da in la cileeyo ayuu la saaxiib noqon lahaa. Maxaa lagala jeedaa? Lafdiga haddii markii hore mudakar haddii loo dejiyey, uma carada lahaa kelimadii ata'niis, markii hore mudakaraa loo dejiyey, mudakar u dhashay, kabacdi waxaa ku soo darriyey ta'niis, lastasxaba lafdigu markaas wuxuu la saaxiib noqonaa iclaala alyaa'i walwaaw. Markaas waawda iyo ya-da waa cilaynaynaa, waa cilaynaynaa. Maxaan ula jeednaa? Hamsaan u bedelaynaa. Haddii ereyga markii hore mudakar loo dejiyey, ta'niiskuna uu xaadis yahay oo ta'du ay noqon karto munfasilo, mararka qaar ay meesha ka maqnaanayso, waa iclaalinayna. Maxaa yeelay waa litadarufihimaa tadarufi alwaawi walyaa'i, maxaa yeelay waawda iyo ya-du way gadaal mareen, taqdiiranay markaas u gadaal mareen. Taa u ta'niidka haba isaga jirto, lianna taa'a ta'niifi fii xukmih alinfisaal, wax meesha ka go'anay la mid tahay haddiiba lafdigu uusan u dhalan ta'da. Id cille ilxaaqu taa'i ta'da haleeshiinteeda bihimaa labadooda ta'da la haleeshiiyey, waa bil waawi walyaa, waawda iyo ya-da oo ta'da la haleeshiiyey, caaridun waa wax iska soo darriyey markaas, falaa ictidaada bihi bilcaaridi, wax soo darriyana xisaab ma leh oo markaas waa bedelaynaa waawda iyo ya-dii. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka saqaa'atin wacaddaa'atin, ka saqaa'atin islaantii waraabinta badnayd oo aad dadka u waraabinaysa, wacaddaa'atin islaantii orodka badnayd, ta'daasoo taa u taaniif hadda, saqaa'atin wacaddaa'atin, saqaa'adaas iyo caddaa'adaasoo fii ta'niifi saqaa'in wacaddaa'in dhadigayntooda ahaadeen. Caddaa'in nin orod badan ayaa la ta'niifiyey, caddaa'atin lir. Saqaa'in nin waraabin badan ayaa la ta'niifiyey, saqaa'atin lir. Hadde kuwaas waa iclaalinaynaa. Waalaslu asalku wuxuu ahaa saqaayun wacaddaawun ayuu ahaa asalku.
Marka saqaa'atin asalkeedu wuxuu ahaa saqaayatunu ahaa. Ya-daas marka waa iclaalinaynaa, hamzan u bedelaynaa oo ma aakhirkay dhacdo. Ilaa shardiga waxaa noogu jira ya-du marka hamse loo bedelaa inay aakhirka dhacdaa shardi ahayd. Sawta u kama dambayso ta'daasi, maadaama ta laasimaysa erayga aysan ahayn, fa hiya fii xukmi almunfasila. Waa la fahmay soo maaha? Ta'daas maadaama lafdiga aysan laasimayn, fahiya fii xukmi almunfasila, wax lafdiga ka go'anay la mid tahayoo fakaأna allafda khutima bilwaawi walyaa. Lafdiga waaba isagoo wa iyo yaa lagu khatimay la mid tahay, saasaan ugu isticmaalayna. Wadalika ka saqaa'atin wacadaa'atin, saqaa'aasi cadaa'aasoo fii ta'niisi saqaa'in iyo wacadaa'in ku sugan. Walaslu asalku wuxuu ahaa saqaayun wacadaawun, liannahumaa maxaa yeele labada lafdi min asaqyi iyo walcadwi halkaasay ka kala socdaan, labadaas masdaray ka yimaadeen. Wainamaa in kale mahani ushturida waxaa la shardiyey kownu lalifi zaa'idatan, oo masaladan waxaan u shardinay aliftu inay zaa'ido tahay. Ilaa laba shardiyaan shardinay: waawda iyaadu inay aakhirka dhacaan, alifta ka horraysana ay zaa'ido tahay ayaan shardinay. Liannahaa maxaa yeelay aliftu idaa kaana zaa'idatan, aliftu hadday zaa'ido tahay, nuwiya waxaa layska niyeysanaa suquuduhaa suquudu alif azaa'idati. Maadaama aliftani ay zaa'ido tahay, ictibaar ma laho, fakaannahaa saaqita, saasaan u niyeysanaynaa markaan iclaalinayno. Maalan iclaalkeenna hore dib ugu laabo, iclaalkeennii hore dib ugu laabo, qadaa'un dib ugu laabo, asalkiisu qadaayun uu ahaa. Qadaayun asagoo ah waxaan gashan karnaa qaacidadii weligan aan soo mari jirnay oo ahayd idaa taxaraka xarfulcillati wanfataxa maa qablahu. Oo wanfataxa maa qablahu see u suurtogele? Ilaa fatxada iyo ya-da alifaaba u dhexaysee, wanfataxa maa qablahu see u suurtogeli? Waxay u suurtogeli aliftan maadaama ay zaa'ido tahay, fakaannahaa manwiyatu suquud, oo annagoo u niyeysanayna inaysan jirin oo kale. Marka qaacidada waa geli karnaa, waa la fahmi soo maaha? Aliftan maadaama ay zaa'ido tahay, fakaannahaa manwiyatu suquud, iyadoon jirin ka soo qaad, islowsii, ka bacdi qaacidadii geli oo maxaan leenahay? Idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu, wanfataxa maa qablahu, qadaayun wanfataxa maa qablahu ayaa leenahay. Qadaayun waa aliftan u dhexaysana waa manwiyatu suquud, falaa ictibaara lahaa, saasaa loola jeeda. Liannaha maxaa yeelay aliftu idaa kaanad aliftu hadday tahay zaa'idatan, zaa'ida hadday tahay, nuwiya waxaa layska niyeysanaa suquuduhaa, suquudulalif. Waqudira waxaa layska qadaraa itisaalu lfatxati, fatxada xidhiirsigeeda, allatii fatxadaas oo qablahaa qabla alalif, alifta horteeda ahaatay, bilyaai walwaaw inay fatxadu la xidhiirsatay iska niyeyso, saasaan qadaraynaa oo qaacidadii inay shaqaynaysaan qadaraynaa. Wanfataxa maa qablahu fatuqlabu, marka waxaa loo gedinaa, fatuqlabu aliftii zaa'idada ahayd wa fatuqlabu aliftii zaa'idada ahayd oo qadaayun ku jirtay alifanaa loo bedeli, kamaa sidii huwa maaguba laasimun uu yahaba likulli yaa'in wa waawin, waaw kasta iyo ya sida laasimkuba uu ku ahaa, waawdaas iyo ya-daasoo taxarakad xarakowday, ya-daasoo taxarakad, waawdaasoo taxarakad xarakowday, wanfataxa maa xarafna uu ka dhigmay, xarafkaasoo qablahaa waawda horteeda ahday ama ya-da horteeda ahda aad u celin karto. Uma markii aan u bedelno aliftii zaa'idada ahayd, waxaan nidhi alif kale loo bedeli, oo sababta loogu bedela maxay tahay? Qaacidadii aa shaqaynaysa, wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu alifan, alifan. Aliftii zaa'idada ahayd waan bedelaynaa, wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu alifan, qulibat alcillatu alifan. Waayo aliftii zaa'idada alif u bedeli mayna, waxaan ula jeedaa waawda ya-da waayo waxaa aliftaan u bedelayno dheh, waawda ya-dii aan alif u bedelayna. Uma yaltaqi waxaa kulmaya fi lafdi alifaani, labada alif xaggee ka kala socdaan? Waawdii iyo ya-dii qadaayun tusaale ahaan, ya-dii qaacidadii aan gelinay, idaa taxaraka xarfu alcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu alifan, ya-dii aan alif u bedelnay. Aliftii markaan ya-da u bedelnay, soo alif kale kama horreyn, laba alifaa kulmay, saas way labada alif. Axadumaa labada alif midkood azaa'idatu waay, walukhraa tii kalena almunqalibatu, waa midii ka soo gadoontay waawdii iyo ya-dii ka soo gadoontay. Fataxarakat waxaa xarakoontay alalifu athaaniyatu, aliftii labaad ayaa xarakoontay, haaniyadaasoo minhaa Minhumaa meeshaas ku saxaynaa, minhumaa min alalifayn, minhumaa. Fataxarakat waxaa xarakoontay alalifu athaaniya, aliftaasoo minhumaa min alalifayn, laba alifaa kulmaan iriya, aliftii haaniyadaha xarakoobaysa. Fatanqalibu athaaniyatu hamzatan, saasuu qadaa'an ku noqday. Marka haaniyadii marka waxaa u gadoomaysa hamzo qadaa'an iyo ducaa'an, saasuu ku noqday marka saas. Washturida waxaa la shardiyey kownulmubdeli, midka la beddelay ahaashadiisoo darafan, aakhirka inuu dhacaan shardi ka dhignay. Kan la beddelayo muxuu yahay? Waa waawda iyo ya-dii, oo mid walba maxaan shardinay? Idaa tadarafadaan nidhi, waawda iyo ya-da marka hamse loo beddelayo waa inay aakhirka dhacaanaan nidhi, saasaan shardi ka dhignay. Lianna alwaaqica, maxaa yeelay ereyga dhaca fi darafi, aakhirka hadduu dhaco ereygu, qad yata'aharu inuu ku saamoobaa la arkaa bisababin, sabab uu ku saamoobo, sababkaasoo laa yata'aharu xarafku uusan ku saamoobi lahayn bihi bisababi, sababka uusan ku saamoobi lahayn, low kaana xarafku xashwan, dhexda hadduu dhici lahaa. Oo haddii xarfulcilluhu dhexda uu dhaco iyo xarfulcilluhu hadduu aakhirka dhaco, wuxuu daciifsan yahay markuu aakhirka dhaco xarfulcilluhu. Ayu sababaa gedgedi kara kaas, dhinac la rabaa loo gedgedin karaa. Laakiin waxaa laga yaabaa xarfulcillihii isagoo dhexda dhacay mararka qaar inaan la bedelin ayaa dhici karta, sida qawiya oo kale. Qawiya assaydu, ugaarka yaa xoogaan, waawdii dhexda iska jooga, mana cilaynayo. Laakiin xarfucilluhu hadduu aakhirka dhaco waa iska daciif, wuxuu u badan yahay in la bedbedelo marba si laga yeelo saas. Lianna alwaaqica, xarafka dhaca, fi darafi, aakhirka dhaca, qad yata'aharu inuu ku saamoobaa la arkaa bisababin, sabab uu ku saamoobo, sababkaasoo laa yata'aharu xarafku bihi, sababka uusan ku saamoobi lahayn, low kaana xarafkaasu xashwan, dhexda hadduu ahaan lahaa. Wadaalika sababkaasina wuxuu yahay waa lidacfi daraf, aakhirku waa iska daciif, iska tabar daran yahay. Xarfu cilluhu hadduu aakhirka dhaco waa iska daciif. Wa tacarudihi, waliajli tacarudihi, tacarudi daraf, aakhirka u banbixidiisa dartiisoo licawaaridi alwaqfi waalwasli, joogsiga waxyaalaha ku soo darrinayo isaga banbaxaa, walwasli, xidhiirintu isaga banbaxaa. Mar waa laysaga joogsanaahoo saakinaa la dhigi, mar waa layska xidhiirinahoo sukuunkaa laga daynaa, mar waa la xadfa, mar waxa weeye waa la bedeli, waxyaalahaasaa isaga dhaca aakhirka. Fain lam takun ilalifu, aliftu haddaysan zaa'idatan, zaa'ida haddaysan ahayn, ilaa shuruudda maxaa noogu jirta? Alifta waawda iyo ya-da aakhirka dhacay ka horaysa bishardi an takuuna zaa'idatan ayaa niri. Fain lam takun ilalifu, aliftu haddaysan ahayn zaa'idatan zaa'ido, lam yaxsun ma wanaagsana an yunwaa suquuduhaa, suquudu lalifi, aliftaas dhiciddeeda in la niyeysto suurtagalba ma ahaba. Haddaysan zaa'iddo ahayn oo asliye tahay, see u niyeysanay suquudkeeda? Suquudkeeda haddaadan niyeysan karin ma beddelaysid, marka ma beddelaysid waawdii yaadi. Liannahaa, maxaa yeelay alifta aan zaa'idada ahayn bedelun min aslin, asalay beddel ka tahay, fakaannahaa hiya alaslu, maadaama iyadoo asal ay beddel ka tahay. Waidaa lam yunwa, haddaan la niyeysan suquuduhaa, suquudulalifi, alifta dhiciddeeda haddaan la niyeysanna, infasala, waxaa meesha ka soocmaya sababulibdaali, sabab loo bedelo lama hayo markaas. Ilaa sababtaan u beddelayno maxay ahayd? Nuwiya suquuduhaa aan dhehayno. Haddii marka suquudkeedii aan la niyeysan, infasala, waxaa meesha ka baxayo oo soocmaya sababulibdaali, sababtii beddelkaa meesha ka baxaysa oo soocmaysa, lafdan min lafdin, xagga lafdigay ku soocmi sababtii loo bedeli lahaa, wa niyatan min niyatin, xagga niyaday ku soocmi sababtii loo bedeli lahaa. Wahuwa sababka loo bedelayo alfatxiyuu ahaa, wanfataxa maa qablahu yahay sababtu, wanfataxa maa qablahu yuu ahaa. De wanfataxa maa qablahu markaad leedahay, alif oo asliye ah oo yacnii bedel min aslin ah oo asal bedel ka ah aa meeshii taalla, wanfataxa maa qablahu ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Maxaa yeelay waxaan waa munfasilba, munfasil wax xiriirsamo maba ahaba. Wayajib, waxaa waajibaya markaas atasxiixu, in waawdaas iyo ya-daas la saxiix yeelo hadday aliftu tahay zaa'ida, haddaysan ahayn oo ay tahay mubdalatun min Asli. Wa aydan, haddana sidii horoo kale, falow isticmila alibdaalu, beddelkii haddii la isticmaali lahay, maca kowni alalifi, alifta ahaanshadeedoo almubdalata min aslin, iyadoo aliftii asal laga soo beddelay, haddaan dhahno.
Aan beddelno waawdii iyo ya'dii, latawaalaa waxaa xidhiirsa lahay iclaalaani, laba iclaalaa kelimadii ku kulmi lahaa. Oo tusaale ahaan waawda iyo ya-da alifta ka horraysa iyadoo asliyaa oo asal beddel ka ah, haddaan dhihi lahayn waawdiiyo ya-diina ha la iclaaliyo, aliftii ka horraysana waa alif la soo iclaaliyo bedelun min aslin ahayd, maxaa meeshii ku kulmaya? Laba iclaal, waawdiiyo ya-dii ood hamse u beddeshay, aliftana iyaduna ahayd mubdalatun min aslin, laba iclaalaa meeshii kulmaysa. Wadaalika ijtimaacu aliclaalayn, laba iclaal kulankoodana mumtanic wey fi lghaalib. Haalibka sarfiga wuxuu ku yahay laba iclaal inay kulmaan mumtanic. Wa tubdalu lhamsatu, hamsadii waa la beddelaa aydan sidii hore oo kale min cayni ismi alfaacili, ismulfaacilka cayntiisa iyadana hamsadii waa loo soo beddel qaataa, ismulfaacilkaasoo almuwaasini ku wasan noqday faacilan, wasanka faacil ku wasan noqday. Waxaa kaloo hamsada loo beddelaa ismulfaacilka cayntiisa. Ismulfaacilkaasna waxaa shardiya inuu ku yimaado wasanka faacilan. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan baaca ismufaacilkeedii la kaalay, baaca ismufaacilkeedii la kaalay, baayicun. Ilaa ya-daas waxaan ugu dhawaaqaynaa mujaradkiya wuxuu ahaa muctalulcayni bilyaa, bayaca asalkiisu baayicun. Marka baayicun haddii ay tahay maxaan leenahay? Baayicun idaa taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu. Oo wanfataxa maa qablahu see u dhahay? Alifaaba u dhexayse. Hadda soo xasuuso qaacidadan soo marka. Maxay tahay qaacidadaas? Manwiyatu suquud. Marka qaacidadii waa noo shaqaynaya, lianna aliftan waa zaa'ido shalay tinta, fahiya manwiyatu suquud. Marka waxaan leenahay baayicun idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan faijtamaca alifaani, sidii hadda aan masalada aan soo marray oo kale, laba alif ayaa meeshii ku kulmay. Fataxarakat athaaniyatu fatanqalibu hamsatan, haaniyadii hamsa loo bedel waana la xarakayna, fasaara lafdu baa'ican ican baa'ican, saas wey marka. Watubdalu lhamsatu, hamsada waa la bedelaa aydan min cayni ismi alfaacila loo bedelaa, ismu faacilka cayntiisa, ismu faacilkaasu almuwaasini faacilan, faacilan ku wasan noqday. In ictalad waxaa shardiya inay jiratay caynu ficlihi, ismu faacilkaas ficilkiisa cayntiisa waa inay ewel jiranayd. Wadalika naxu baayicin iyo waqaa'ilin, asluhumaa labadan asalkoodu baayicun waqaawilun u ahaa. Fataxarakat ilyaau walwaawu, ya-dii waawdii waa xarakoomeen. Wa kaana qabla kulli waaxidin, mid walba hortiisana fadxatuna ahaatay, fadxadaasoo mafsuulatun, mafsuulatun la soocay, bialifinna lagu soocay oo alifaa udhexaysa, yacni alifaa udhexaysa, laakiin aliftaasi waa aliftaasoo zaa'idatin, alif zaa'idaa waa. Fanuwiya waxaa la iska niyeystay suquuduhaa suquudu alalifi azaa'ida, oo wanfatax maa qablahu waa noo shaqaynay. Fanuwiya waxaa la niyeystay suquuduhaa suquudu alalifi zaa'ida iyo watisaalu lfatxati yaa la niyeystay, fatxadu inay mutasilo tahay oo idaa taxaraka xarfulcilati iyo wanfataxba ay isla xiriiraan, aliftan ictibaar male, inay xiriiraan iska niyeyso. Watisaalu lfatxati yaa la niyeystay. Fanqalabat waxay isku beddeshay marka ciladii, ciladii waa midii aaniyad, xarfu cillihii waa ciladii, ciladii waxay isku cilladee waa waawdii yadii, baayicun iyo qaawilun waa ciladii waxay isku beddeshay alifan. Faltaqaa alifaani fataxarakat athaaniyatu, haaniyadii xarakowday. Wanqalibat athaaniyatu, haaniyadii waxay isku beddeshay hamzatan, fasaara lafdu qaa'ilan wa baa'ican. Saasuu noqonaa marka qaa'il iyo baa'ic. Intaasoo dariiquu soo maray fiir, qaa'il iyo baa'ic inta wadduu soo maray fiir, qaa'il iyo baa'ic. Asalkiisu muxuu ahaa? Qaawilun iyo baayicun. Idaa taxarakaad gelinay, idaa taxaraka xarfu cilati wanfataxa wanfataxa maa qablahu, see u suurtageli? Waxay suurtageli aliftani waa zaa'ido, fahiya manwiyatu asuquut, manwiyatu suquut. Qulibat alcilatu alifan, waa cilada waawdii yadii alifaan u bedelina. Faltaqaa alifaani yaa kulmaya, laba alif hadday kulmaan haaniyadii tanqalibu athaaniyatu hamzatan uma tuxarak, hamza loo bedelo la xarka, saas way macna. Faltaqaa alifaani fataxarakat athaaniyatu wanqalabat alifan. Wa kaana dalika Ficilkaas aan samaynay oo inaan haaniyadii hamse u beddelnay ayaa owlaa ka habboonaasho badan min xadfi ixda alalifayni, labada alif mid ka mida inaan dhahno aan iska xadafno. Waxaa fiican haaniyada inaan hamse u beddelno, baayicun hanoo noqotay. Haddaan dhihi lahayn labada alif mid aan xadafno, labada alif mid aan iska xadafno hadday dhihi lahayd, haddii ismu faacilkiyaa naga lumi lahayd, faaciluntii ismu faacilka wasankii dhammaaya naga lumi lahayd, wasankiyaa lumi lahayd. Lianna alxadfa, maxaa yeele haddaa xadafka labada alif mid ka mida haddaan xadfi lahayn, yuuqicu xadafku wuxuu kuu ridaa fi lilbaasi, dheehgelin, waxbuu kuu qasaa markaas, qas oo ku jahwareerin xadafto. Falow saxat ilcaynu, cayntu laakiin hadday saxiix ahayd, shuruudda maxaa noogu jiray marka aan caynta ismulfaacilka aan hamse u bedelayno? Waxaa shuruudda noogu jiray in ictallat caynu ficlihi, waa inay jiratay oo lasoo iclaaliyey. Falow saxat ilcaynu, cayntu hadday saxiix noqoto, cayntu hadday saxiix noqoto maxaa loola jeedaa? Macnaa lam yucalla, lama cilayn, qaacide lama gelin, waa la nabadgeliyey. Caynta hadday nabad gasho, naxwu qawiya, waa xoogeystay, qawiya waawdaas lama taaban, lama cilayn. Naxwu qawiya, waa xoogeystay, saxat, cayntuna saxiixay noqonayoo lama cilaynaayo, iyadana lama taabanayo fi ismi alfaacil, su'aalka lagu taaban. Wadalika naxwu qaawin ayaa la leeyahay, qaawin faacilun, qaawiyun uu ahaa asalkiisu, qaawi sida qaadin oo kale waa qaadin. Marka waa la nabadgeliyey cayntii. Fiiri, aaw cayntii hadda qaawin, caynta la nabadgeliyey aaw ya waawda waa ilaa laamtiyaa naga xadfanay, sidii qaalin iyo raamin iyo daacin iyo ghaazin ay la mid tahay, laamtiyaa meesha ka maqanay. Marka waa nabadgelinaya. Watubdalu lhamsatu, hamsada waa la bedelaa aydan sidaa hore oo kale, min awali waaweyni, labada waaw awalkooda. Laba waaw hadday kulmaan, waawda hore ayaa hamse loo bedelaa. Haddana waa qaacido kale. Labadaas waawoo waxaa shardiya waqactaa dhacay awala kelimatin, kelimada awalkeeda dhacay, walxaal laysat ilwaawu haaniyatu, waawda haaniyadana aysan ahayn maddatan maddo, maddadaasoo masiidatan la siyaadiyey. Labada waaw waxaa shardiya waawda haaniyada inaysan ahayn maddatan masiida, maddo la soo siyaadiyey waa inaysan ahayn, madda masiida waa inaysan ahayn. Oo maddatan masiidatan maxaa loola jeedaa? Waawda haaniyada waa inaysan ahayn aa la yidhi maddo masiida. Maddo masiida waxaa lagala jeedaa waa waawun waqacat bacda damatin waa inaysan ahayn, waawun waqacat bacda dama waa inaysan ahayn, saasaan ula jeedaa. Fiiri marka, watubdalu lhamsatu, hamsada waa la bedelaa aydan sidii hore oo kale, min awali waaweyni, laba waaw awalkooda loo bedelaa, labadaas waawoo waqacataa dhaceen awala kelimatin, kelimada awalkeeda dhaceen, walxaal laysat ilwaawu haaniyatu maddatan masiidatan, waawda haaniyadan madda masiida aysan ahayn, aw amase maddatan mubdalatan min aslin, ama maddo asal laga soo bedelay waa inaysan ahayn. Midda haaniyada maddo asal laga soo bedelay waa inaysan ahayn. Haddii maddo asal laga soo bedelay ay tahay ama ay tahay haaniyadii maddo masiida ah oo ay tahay yacni waaw bacda damatin dhacda ay tahay, haddii hamse loo bedeli maayo markaas, hamso ma loo bedelayo markaas. Hadda maalan tusaale ahaan, waaraa waa asturay, waaraa majhuul ka dhig, waaraa majhuul ka dhig. Waaraa markaan majhuul ka dhigayno, waawda horaan godaynaa, aliftii maxay samaynee? Waawdii haddii la goday waa loo bedelaa. Fasaara lafdu wuuriya, laba waaw waa kelimadaas ku kulantaye, waawda hore ma hamsan u bedelaynaa? Maya, qaacidadan shuruuddeedii waxbaa ka dhiman, ma bedelayno, taasoo kale taabanayno. Lianna waxaa waaye walaysat athaaniyatu maddatan masiida ow mubdalatan min asli. Middan haaniyadaahoo wuuriya alifay beddel ka tahay. Haddii haaniyadu marka ay alif beddel ka tahay, ma taabanayno labada waaw, sidoodaan u nabadgelinayna, wuuriya sidaan isaga dhawaaqayna wakaas. Watubdalu lhamsatu aydan waa la bedelaa min awali waaweyni, labadaas waawo waqactaa dhaceen awala kelimatin, walxaal laysat athaaniyatu, haaniyaduna maddatan aysan ahayn, maddadaas masiidatan la ziyaadi, ow mubdalatan min aslin, ama asal mid laga soo bedelay aysan ahayn. Walmuraadu muraadka bilmaddati almasiidati, maddada masiidada muraadka laga leeyahay, kownuhaa waawda ahaanshadeeda waay saakinatan bacda dama, saasaan ula jeednaa maddada masiidada saakina bacda dama. Wadaalika naxu maxaa ka mid a iyadoo qaacidadii shuruuddii oofsatay Uwaysil, uwaysil, saasuu shaqal. Uwaysil huwa lafdiga uwaysil taskhiiru waasilin, waasil oo la taskhiiriyey waayo. Waasil taskhiiri. Waasil haddaan taskhiirino, horta waawga hore waa godaynaa. Waasil ilaa waawga ugu horreeye waa godaynaa. Aliftaasna waxaan u beddelaynaa waawaan u beddelaynaa. Maxaan leenahay? Wuwaysil, wuwaysil, wuwaysil. Markay tahay meeshii waxaa ku kulmay laba waaw ayaa ku kulmay. Laba waaw haddii ay ku kulmeen, waawda uulada waxaan u beddelaynaa hamzo. Uwaysil, uwaysil, saasuu taskhiirkiisu noqon marka. Uwaysil ayuu noqon. Wadalika naxu uwaysil huwa taskhiiru waasilin, waasil oo la taskhiiriye waaye. Asluhu waasil asalkiisu wuwaysil u ahaa. Wuwaysil, alwaaw aluulaa faau lkelimati waa midda asalka ahayd. Wathaaniyatu midda labaadna bedelu min alifi faacilin, faacil aliftiisii oo waasil ah ay haaniyadiina bedel ay ka tahay. Fastudkhila waxaa la cuslaystay tasdiiru waaweyni, labada waaw la hormarintoodii, laba waawoo kelima u horraysa wuwaysil ayaa la cuslaystay. Fa ubdila min awalihimaa, labadaa waaw awalkoodii waxaa loo bedelay hamsatunaa loo bedelay, lianna alhamsata hamsadu maxaa yeelay wain lam tu'aakhi yaysanba walaal la noqon alwaawa, waawda yaysanba walaal la noqone, fahiya hamsadu mu'aakhiyatun waxay walaal la tahay liukhtihaa ukhtilwaaw, waawda walaasheeday walaal la sii tahay. Wahiya ukhtada waawdu alalifu alif waaye. Maxaa lagala jeedaa hadalka? Maxaa lagala jeedaa waasil wuwaysil markii sidaas lagu taskhiiriyey? Waxaanu nidhi waawdii uulada ahayd ayaan hamse u bedelay, uwaysilu noqday. Uwaysil sababta hamse loogu bedelay waawda uulada maxay tahay? Ilaa wax walaaltinimo ah oo hamse iyo waaw ka dhexeeya ma lahane. Maxaa waawdii hamse loogu bedelay? Ilaa walaalo ma ahan. Waa saxoo walaalo ma aha, laakiin hamsadu waxay walaal la tahay liukhtihaa ukhtilwaaw, waawda walaasheeday waxay la tahay walaal la tahay. Wa hiya ukhtadaasina alalif, aliftii iyo hamsada ayaa xidhiir ka dhexeeya. Saasaa marka waawdii waxaa loogu beddelay hamso, inkastaysan walaal ahayn. Walaasha waawda mid walaalla ah oo alifa, aliftaasi hamsadaasaa walaalo ah, saasaa loogu beddelay hamsada. Min xayu meel, min xaysu meel ayaa loogu beddelay waawdii, waawdii hamse loogu beddelay. Min xaysu meel ayaa waawdii hore hamse loogu beddelay. Annahaa hamsadu axaqu waxay tahay mid ku xaqnimo badan bilibdaali, in la beddelay ku xaqnimo badan tahay, lianna alhamsata hamsadu laa tuqayaru, hamsada lama bedelo. Idaa kaanat hamsadu awalan, booska ugu horraysa hadday degto hamse lama bedelo, bikhilaafiha khilaafi alhamsati, hamsada khilaafsan, idaa kaanat hamsadu hayra awalin. Hamsadu maxaa yeelay weligeedba beddelkay ka qayb qaadataa. Maxaa yeelay hamsadu haddii ay booska awalkiisa, kelimada awalkeeda hadday dhacdo lama bedelo. Haddii laakiin hamsadu ay dhacdo dhexda ama aakhirka ay dhacdo, mararka qaar beddelaa ku yimaada, beddelaa ku yimaada. Falow kaanat hadday ahaato athaaniyatu alwaawu athaaniyatu maddatan zaa'ida, waawdii haaniyada, ilaa shuruuddii waxaa noogu jirtay waawda haaniyadu inaysan noqonin madda zaa'ida. Falow kaanat alwaawu athaaniyatu, waawdii haaniyada hadday noqoto maddatan zaa'ida, madda zaa'ida hadday noqoto, ow amase maddatan ay noqoto, maddadaasoo mabduulatan min aslin, asal laga soo bedelay, ow amase min zaa'idin, ama mid zaa'ida laga soo bedelay hadday noqoto, lam yajib ma waajibayo ibdaalulhamsati, ibdaalulwaawi, waawda beddelkeedu markaas ma waajibayo, waawdaasoo aluulaa ee horraysa hamsatan hamse in loo bedelo markaas waajib ma aha, lianna alwaawa athaaniyata, maxaa yeele waawda haaniyadaahi caaridatun waa mid soo darrisay, lidami maa iyoladii kii gudiddiisa dartiisay la soo darrisay, qablahaa qabla alwaawi, waawda waxa ka horreeya gudiddeeda darteeday u timid. Maalan waa middaan ku miaalinaynay waaraa, waaraa waawda god aliftii ku xigtay maxaan u beddelaynaa waaw. Waawdan marka waxay xaadisa iyo u tahay caarido lidami maa qablahaa. Taasoo kale marka waajib maaha in la bedelo, ma bedelin. Wuuriya sideeda isaga dhawaaqa wuuriya, lianna athaaniyata, maxaa yeelay waawda haaniyada caaridatun waa soo darrisay, lidami maa, liajli maa ayoladii kii godidiisa dartiisa u soo darrisay, qablahaa qabla alwaawi, waawda horteeda ahaatay, Aw amase athaaniyatu haaniyadu shabiihatun waxay u eg tahay bimaa huwa kadalika kalcaaridi, ama wax caariday u eg tahay. Hadday wax caarida u eg tahana lama bedelayo. Waidaa waqacad hadday dhacdo alifu tagsiiri, alifu jamci tagsiira lagala jeedaa, jamcu tagsiir aliftiisu hadday dhacdo, waa qaacido kale, bayna xarfeey cilatin, laba xarfo cillo inta u dhexaysa haddii alifta jamcu tagsiirku ay dhacdo, wajaba waxaa waajibaya ibdaalulhamsati, hamsada bedel qaadashadeedii, min haaniihimaa, haani xarfeey cilatin, labada xarfu cillo midda labaad waa inaan hamse u bedelno, waajib. Maxaa shardiga? In itasalat ithaaniyatu, haaniyadu hadday la xiriirsatay cillada haaniyada, bidarafi, aakhirka hadday la xiriirsatay midda haaniyada, waa inaan u bedelno hamso. Wadalika naxwu awaa'il. Awaa'il huwa awaa'ilku jamcu awalin, awal awaa'ilku jamci. Awal haddaan awaa'il ku jamcino, aliftaas waa alif jamcu tagsiira. Asalka ereyguna wuxuu ahaa awaawil, awaawil. Meesha hamsadu hadda taallo waa ooli jirta awaawil uu noqday. Hadda awaawil markuu noqday, aliftii jamcu tagsiirku maxay u dhaxaysaa? Laba xarfu cillo. Laba xarfu cillo dhexdooday aliftii jamcu tagsiir gashay. Haddii sidaasu dhacdo, sarfigu qaacido wuxuu ku leeyahay alifta laba xarfu cillo inta udhexaysa alifta jamcu tagsiirku hadday dhacdo, haaniyada cillada haaniyada hamse loo bedelaa. Fasaara lafdi awaa'il, awaa'il. Watubdalu lhamsatu, hamsada waa la bedelaa aydan sidii hore oo kale, mima iladii ki ayaa hamse loo bedelaa yeli huwa maaguba la xidhiira alifa jamcin, jamac aliftiisa wixii la xidhiira isagana hamsaa loo bedelaa, jamacaasoo yushaakilu yuwaasinu ku wasan ah mafaacila. Jamaca mafaacila isagana aliftiisa wixii la xidhiira isagana hamsaa loo bedelaa, oo min maddatin madda ah, maddadaasoo siidad la siyaadiyey fi lwaaxidi ay fi lmufradi. Mufradka haddiiba maddada lagu siyaadiyey, hadhowna jamcu tagsiirkii mafaacilo aan mufradka u dhisno, isagana cilladaas waxaan u beddelaynaa aliftaas hamsaan u beddelaynaa. Wadalika naxwu risaalatin rasaa'ila wa saxiifatin saxaa'ifa. Hadda fiiri, risaalatin, risaalatin waa mufrad. Mufradkaas maxaa lagu siyaadiyey? Maddo. Maddadu waa aliftaas taagan, aliftaasaa lagu siyaadiyey mufradka. Asagoo marka aliftaasi ay meesha mufradka zaa'ide ku tahay, mafaacilo u dhis, jamcu tagsiirka mafaacilo u dhis. Rasaa, rasaa markaad tidhaahid, alif kalaa meeshaas imaanaysa, alif kale. Maxaa yeelay laba alifaa meesha kulmaysaoo aliftii awal mufradka joogtay iyo alifta jamcu tagsiirka dartiisa u imaanaysa mafaacila. Labadaas alif marka midda haaniyada maxaa waajiba? Hamse in loo bedelo. Rasaa'ilay noqon rasaa'il. Saxiifatina fiiri, maxaa mufradkaas zaa'ide ku ah? Maddo zaa'idaha ku jirta mufradkaas, oo maddada zaa'idadu maxay ahayd? Waa ya-da. Iyadoo marka ya-daasi zaa'ido tahay, mafaacilo u dhis, jamcu tagsiir ka dhig. Saxaayif dheh, saxaayif. Aliftii mafaacila maxaa ka dambeeya? Xarfulcilla iyadana ka dambaysa, hamse u bedel, saxaa'if, saxaa'if. Naxwu risaalatin rasaa'ila wa saxiifatin saxaa'ifa. Ama ibdaalulalifi, alifta sababta loo bedelayo waxa weeye waa aliftii risaalatin rasaa'ila oon hamse u bedelnay. Faliannahaa, maxaa yeelay aliftaasi iltaqad waxay la kulantay maca alifi tagsiir, laba alifay noqday, risaalatin rasaa'ila, laba alifaa meesha ku kulmay. Wahiya alifu tagsiirkuna miluhaa milulalifi, aliftii hore u joogi jirtay risaala ay isla mid yihiin. Maxay iskala mid yihiin? Fii siyaadati isaga mid yihiin. Ilaa aliftii mufradkuna zaa'iday ahayd, midda jamcu tagsiirkuna zaa'ida wa. Wahiya alifta jamcu tagsiirku miluhaa milulalifi, aliftii hore u joogi jirtay la mid tahay, fii siyaadatii kula mid tahay, walityaani imaatinay kula mid tahay, limujaradilmaddi loola yimid. Alifta jamcu tagsiirka sideeda sababta loo keeno ama loo siyaadiyo maxay tahay? Limujarad ilmad, in ereyga la taago bis, macno kale loo yimaado iyo jamcu tagsiir in laga dhigo. Risaalatin aliftaas ku jirtana maxaa loogu siyaadiyey mufradka? Limujarad ilmad. Labadoo alifba waxaa loo keenay limujarad ilmad, mad iyo mad, wax kale ma jiraan, taasay shirka ku yihiin. Falam yakun ma ahaanin buddun ka deeqtoonaasho ma jirto marka min xadfi axadihimaa, labada alif midkood in la xadfo lagama maarmaan.
Oo mase taxriikihimaa, labada alif mid ka mida in la shaqlo oo la xarakeeyo waa laga maarmaan. Wamtanaca, waxaa mumtanica oo reeban alxadfu, labada alif mid ka mida suurtagal maaha inaan xadafno. Maxaa yeele waa liiijaabihi iijaabi alxadfi, xadafku wuxuu waajib ka dhigi allabsa, ku labsigelid bilmufradi. Haddii labada alif mid ka mida aan tuurno, haddii meeshii jamcu tagsiirku dhammaa hallaabayaba, mufradu u ekaana markaas. Fatacayana, marka waxaa caynoobay taxriiku aqrabihimaa, aqrabil alifayni, labada alif midka ugu dhowaasho badan in la shaqlo, ila darafi, aakhirka midda ugu dhowaasho badan waa inaan shaqalno. Fanqalabat ithaaniyatu, haaniyadii hamsatan, markaan shaqalnana hamsa isku bedel, rasaalatin rasaa'il, saxiifatin saxaa'if. Faa'idatun hadihi tani faa'idatun, mid faa'idaa wey, faa'iidadaasoo fii xukmi taa'i tafaacala wa tafacala, ta'da tafaacala iyo tafacala ku sugan xukunkoodii ahaatay. Idaa waqacaa, tafaacala iyo tafacala hadday dhacaan labadooda ta, idaa waqacaa labada ta u celi, idaa waqacaa labada ta oo tafaacala iyo tafacala hadday dhacaan bacda xuruufin, xuruuf ka bacdi hadday dhacaan, xuruuftaasoo khaasatin ee khaasa. Halkan waxaa looga hadlay iyadana tafaacala iyo tafacala ta'doodu hadday dhacaan bacda xuruufin khaasa, xuruuftaasna waa la sheegi doonaa. See yeelaynaa labadaas ta'oodoo tafaacala iyo tafacala? Iclam, ogaaw, annahu shaani idaa waqaca hadduu dhaco bacda taa'i tafaacala wa tafacala, ta'da tafaacala iyo tafacala ka bacdi addaa'u, da hadday dhacdo, aw iddaa'u ama da ay dhacdo, aw iddaalu ama daal uu dhaco, aw iddaalu ama daal uu dhaco, aw ittaa'u ama taa uu dhaco, aw issaadu aw izaayu aw issiinu, intaasu hadday dhacaan waa taa, daa, daal, daal, taa, saad, zaay, siin, siddeed. Labadan ta, tafaacala iyo tafacala, haddii gadaashooda uu dhaco siddeeddaas xaraf mid ka mida, yajuusu waxaa bannaan ibdaaluha ibdaalu taa'i, ta'daas tafaacala iyo tafacala in la beddelaa bannaan, min jinsi maa maladii kii jinsigiis loo beddelo bacdaha bacda taa'i, ta'da waxa ka dambeeyaad u beddeli. Oo ta'da waxa ka dambeeya maxay yihiin? Waa siddeeddan xaraf. Da'aad u beddeli, daa, daal, daal, thaa, saad, zaay, siinaad u beddeli. Uma markaa kabacdi idqaamuhaa ayaa bannaan, idqaamu taa'i, ta'dii in la shido, fiihi fii maa bacdaha, ta'diina maa bacdiga ku shid. Waxaa kaloo bannaan wajtilaabu hamsati alwasli, hamsatu wasli soo jiidashadeediina way bannaan tahay. Wadaalika naxwu idtayaruu, meesha hamsada waa hoos dhigaynaa, kordhigaa ka muuqdee. Idtayaruu, idtayaruu, da'dana shid, ya'dana shid. Idtayaruu, waa baaseysteen, way baaseysteen. Wa asluhu idayaruu, asalkiisu wuxuu ahaa tadayaruu. Tadayaruu, waawdan waa iska waawul jamaace. Asalku muxuu ahaa? Tadayara oo tafacala ah, tadayara oo tafacala ah. Marka tadayara isagoo ah, qaacidada maxaanu nidhi? Tafaacala iyo tafacala ta'dooda haddii siddeeddan xaraf mid ka mida gadaashooda uu dhaco, hadda maxaa gadaashooda dhacay? Ta'dan daa, daa ayaa gadaashooda dhacday. Maxaa noo bannaan? Inaan ta'da u beddelno bijinsi maa bacdaha, oo ta'dii nafteedaan da u beddelayna, ta'dii nafteeda daa aan u beddelaynaa. Markaan daa u beddelnana hamsatu wasliyaan soo jiidanaynaa, waana isku shidaynaa labada da. Maxay noo noqonaya marka? Iطayaruu, iطayaruu, saasay noo noqonaya marka. Soo ma aragti? Waaslu asalkiisu wuxuu ahaa tadayaruu, faqulibat itaa'u daa'an, ta'dii tafacalaa da loo beddelay, waudqima ta'diina waa la idqaamay, wa utiyat waxaa lala yimid bihamsati alwasli, fasaara lafdigu wuxuu aaday iطayaruu. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain tusibhum, gaaladii, sayi'atun xaalatun, xaalad hadday asiibto, xaaladaasoo sayi'atun xun, abaaro iyo wixii lamida, abaaro iyo wixii lamida gaalada hadday ku dhacaan, yadayaruu, waxay baasaysanayeen bimuusaa waman macahu, Nebi Muuse iyo dadka la jiroo mu'miniinta ay dhaheen abaarta ka hor lama arkin, markaad dacwaday diinta nagu fidaysana abaaru noo timid. Waa gaal moogta. Nebiyullaahi Muusey baasaysanayeen markii abaaraha iyo xaalad xun cudurro iyo markay ku dhacaan, adinka imaatinkiinna baaska sabab noogu ahay dhihi jireen, adinka imaatinkiinna ewel barwaaqaan joogi jirnay saas. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wain tusibhum, gaaladii, xaalatun xaalad hadday asiibto, xaaladaasoo sayi'atun xun, waa abaaro iyo cudurro iyo wixii la mid eh, yadayaruu, Waxay baasaysan jireen bimuusa waman macahu, nabiyullaahi Muuse iyo dadka la jiro mu'miniinta ay baasay. Marka maxalushaahidka waxaa weeye yatayaru inaad ogaato inuu ereygaas ka yimid tafacala, tafacala inuu ka yimid. Wanaxwi izayanuuna waa la mid, qaacidada hadda aan marayno, izayanuu waa la mid isagana. Wa asluhu izayanuu, asalkiisu waxa tazayanuu. Qaacidadii geli ila waa ta'dii tafacalee, ta'dan tafacala bijinsi maa bacdaha u bedel. Bijinsi maa bacdaha maxaan ula jeednaa? Waa inaan ta'da za u bedelno, aanna soo qaadanno hamsatulwasli, iskuna shidno labada za'ood. Maxay noo noqonaya? Izayanuu inoo izayanuu. Fatuqlabu taa'u zaayan, taada waxaa loo bedelaa za, waudqimat, waana laysku shidi zadii ee za'da kale lagu shidi. Wautiyat, waxaa lala imaanaya bihamsati lwasli, fasaara lafdigu wuxuu aday izayanuu uu noqday. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: xataa idaa akhadat ilardu, ardadu markay qaadatay, zukhrufahaa, bilicsamideedii, ardadii markay bilicsan noqotay oo doog iyo cagaar iyo quruxdeedii, bilicsamideedii markay qaadatay, ay bahjatahaa. Zukhrufka waxaa la yidhaha luqa ahaan bahja, filsami ama bilicsami. Xataa idaa akhadat ilardu, ardadu markay qaadatay, zukhrufahaa, filsamideedii ama bilicsamideedii, filsamideedii markay qaadatay, qurux badnaatay oo wazayanat, maxalushaahidkeena halkaas, ay qurxoonaatay ardadu. Wazayanat haddii lagu weydiiyo wazayanat asalkiisu muxuu ahaa? Tazayanad leedahay, tazayan, tazayana, tafacala, tazayana. Marka ta'diyan waxaan u bedelnay bijinsi maa bacdaha, bijinsi maa bacdaha ayaa loo bedelay. Oo bijinsi maa maxaa lagula jeedaa? Za hamsatu waslaa la soo jiitay, labadiisa oodna madaxa la isku geliyay, waa la isku shiday. Izayanat saas ku noqon wazayanat. Xataa idaa akhadat ilardu, ardadu markay qaadatay, zukhrufahaa, bilicsamideedii iyo filsamideedii markay qaadatay, oo wazayanat, ardadii ay qurxoonaatay, oo wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha, dadku ay isdhaheen beerta markaa ha la gurto, qurux ay noqotay, doogga ha la gurto. Ataahaa amrunaa leylan aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam taqna bilamsi. Shalay iyadoo meesha beer ku ooloo kale ayaan ka dhignay eber. Adduun waa sidaas, adduun cumrigeeda saas intaasuu leeyahay. Wathaaqaluu oo kale, wathaaqaluu, wa asluhu athaaqaluu, asalkiisu tathaaqaluu, waa tafaacalatan, soo ma aragta? Tathaaqaluu, tafaacaluu, tathaaqaluu oo tathaaqaluu qaacidadii geli, taada tafaacala bijinsi maa bacdaha u bedel. Sa'dan gula jeeda, sa ka dhig, hamsadii u soo jeeda, hamsatu wasli, labada saood isku shid, ithaaqalu, ithaaqala, yathaaqalu. Faqulibat taau, taadiyaa waxaa loo bedelay haa'an, waudqimat, waa laysku shiday. Markaa ha'dii ayaa fi thaa'i lagu shiday. Uutiya, waxaa lala yimid bihamsati alwasli, fasaara lafdigu wuxuu aaday ithaaqalu. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rusushiisa rumeeyanow, maa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday, idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaaho, infiruu fii sabiili illaah, jidka ilaahay ku soo baxa oo jihaadka u kaalaya oo daacada ilaahay ku baxa, markii laydin yidhaaho, ithaaqaltum ila alardi, dhulkaad isku dhejinaysaan oo iscuslaynaysaann. Ithaaqaltum, waad iscuslaynaysaann, ila alardi, ardada xaggeedaad isku cuslaynaysaan oo dhulkaad isku dhejinaysaan. Nin soconayo dhaqaaqayo male markii jidka ilaahay soo baxa laydin yidhaho. Marka fiiri hadda aayaddan, haddii lagu yidhaha ithaaqaltum, asalkeedu muxuu ahaa? Ithaaqaltum muxuu ahaa asalkiisu? Tathaaqaltum ahaa. Ta'diya waxaa loo bedelay bijinsi maa bacdaha, hamsatu waslaa la soo jiitay, labadii ta'oodaa la isku sheegay, ithaaqaltum. Waddaara'u, daalka alifaa ku xigta, aliftaasaa laga tegay, khalad way meesha. Waddaara'uu, waddaara'uu, takhaasamuu, waa doodeen oo isreebreebeen. Wa asluhu iddaara'u, asalkiisu wuxuu tadaara'uu, tafaacala, tadaara'uu. Qaacidadii geli, ta'dan waxaad u beddeshaa bijinsi maa bacdaha. Bijinsi maa bacdaha markaa u beddesho, hamsatu wasli soo jiido, labada daalna isku shid, iddaara'uu dheh. Faqulibat itaa'u, ta'dii waxaa loo beddelay daa'an, waudqimat addaalu fi daali, daadsi daashaa lagu sheegay. Wutiya, waxaa lala yimid bihamsati alwasli, fasaara lafdigu wuxuu ahaaday waddaara'uu, alifa iyadana meeshaa ka maqan, waddaara'uu. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waid waqti xasuusta qataltum nafsan, naf aad disheen, faddaara'tum, takhaasamtum, aad ku doodeen, fiiha fi nafsi almaqtuula, nafaad inta disheenaad ku doodeen, hebelaad dilay maye, hebelaad dilay maye, waa isku tuurtuurteen. Waid waqti xasuusta qataltum nafsan, Naf aad disheen. Faddaara'tum haddii lagu yidhaha faddaara'tum, asalkeedu muxuu ahaa? Tadaara'tum ahaadi leeda tadaara ta ay meesha ahaa jirta, ta'diyaa bijinsi maa bacdaha, uma ujtilibat hamzat lwasli faudqimat iddaalu fi ddaal fasaara allafdu faddaara'tum fiiha. Saasaad u iclaalinaya marka waa naftii aad ku doodeen, takhaasamtum, hebelaad dilay, hebelaad dilay, maya hebelaad dilay. Wallaahu ilaahayna mukhrijun waa mid soo saaray maa iladii kiiuu ilaahay soo saarayay kuntum aad ahaydeen taktumuuna inaad qarinayseen. Qaatilkii gacanku dhiiglihiina ood isku tuurtuurteen ood inkirteen, ilaah bannaanka soo dhigoo fadeexay. Wadakara alimaamu, imaamkii wuxuu sheegay Siibaweyhi fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku sheegay idaa kaanaan labada xaraf min makhrajin waaxidin, labada xaraf wuxuu yidhi hadday hal makhraj ka wada baxaan, oo mase taqaaraba makhrajaahumaa, ama labada xaraf labadooda makhraj ay isku dhow yihiin, wuxuu yidhi yajuusu waxaa bannaan idqaamuhumaa, labadaas xaraf in laysku shidaa way bannaan tahay, wa tarkuhu tarku lidqaam, idqaamka in laga tagana waa bannaan tahay. Oo muxuu ku miaaliyey? Wadalika naxwu qowlihim, waa carabta qowlkoodoo kale ay yidhaaheen fii yatadawacuuna, yadawacuuna ay dhaheen, yatadawacuuna, yatadawacuuna ay yatawacuuna ku dhaheen. Oo see u dhaheen? See wax u bedbedeleen? Yatadawacuuna waxay u beddeleen ta'daas, ta'diya waxaa loo beddelay daa, ilaa bijinsi maa bacdaha watan qaacidadu ku socotay, bijinsi maa bacdaha u bedel taada, daa u bedel bijinsi maa bacdaha. Markaa ka bacdina isku shid labada da'oodna, isku shid labada da'ood, isku shid. Maxay noqonay marka? Yadawacuunay noqonay. Maxaa yeele Siibaweyhi asagu wuxuu ula jeedaa attaa iyo taa waa makhraj waaxida. Marka waana isku shidi kartaa buu yidhi, haddaa rabtana shidka iska dhaaf buu yidhi, waxaa iska tiraa yatadawacuuna dheh, yatadawacuuna. Wuxuu yidhi wadalika naxwu qowlihim fii yatadawacuuna ay ku dhaheen yatawacuun, faubdilat taau daa'an, taadiyaa da loo bedelay, uma udqimat idaa'u fi daa, daadiyaa da'da lagu sheegay. Wa fii yatasamacuuna wa naxwu qowlihim fii yatasamacuuna, yatasamacuunana waxay ku yidhaaheen uu yidhi yasamacuuna ayay ku yidhaaheen. Oo see beddelkaasina u keeneen? Waxay u keeneen ta'da yatasamacuuna bijinsi maa bacdahaa u beddel, waa siine, labada shiina isku shida, madaxa isku geli, ku dhawaaq marka yasamacuuna, laa yasamacuuna ila almala'i laclaa wayuqdafuuna min kulli jaanibin duxuura. Hataa hore usoo qaadanayna. Faubdilat taau, taadiyaa waxaa loo bedelay siinan, uma udqimat isiinu fi siin. Qaala Siibaweyh wuxuu yihi raximah allahu tacaala waalidqaamu fii haada, miihaalkan oo kale idqaamkiisa aqwaa, asaa xoog badan min tarkihi, shidka in layska dhaafo shidkaa fiican uu yidhi, oo la yidhaaho yasamacuuna, yatasamacuuna intaad leedahay yasamacuuna fiican. Qaala annaadimu raximah llah.